Xalay waxaan arkayay adeerkay Xirsi Tooreyle oo koox jufadiisa ay baraha bulshada wareejinayso. Wax laga wareejinayo soo kordhay maan fahmin, laakiin Waddani dhexdiisa dhaqdhaqaaq baa ka socda, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Maalinba maalinta ka dambaysana samcaddiisa dhulkay sii gelaysaa, dhulka ayay sii gelaysaa. Dalkanna inta qaskani ka yara jiro 10 sano dambena ha gaadhee, madaxweynihiisu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciddii diidaysa iyo ciddii dhulka dhaafaysa iyo ciddii soo indhuu ka soo dhacayaanayba, madaxweynaha dalku ilaa iyo dalkani meel isugu baydhayo, xaaladiisu hagaagayso oo doorashooyin laga qaban karo, madaxweynuhu horta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii intaa ka sokeeya waa Somaliland oo lagu kala dareero, bandiir noqotay. Bandiir dee bandiirna waa cidina ku lulan mayso weeyi, oo cid waliba dee waxay helaysaa ma jirto. Taasi waa halkaa. Waxaan arkayaa adeerkay Xirsi oo baraha bulshada xalay koox jufadiisa ay wareejinayso, oo kooxdii hore u qaladay Waddani. Cid cusub baa laga gadayaa baan u malaynaya. Dhaqdhaqaaq Waddani dhexdiisa ka jiro ayaa sababay in xalay baraha bulshada la wareejiyo. Wax soo kordhay maan garanin, wax baraha bulshada loo wareejinayo cidda laga gadayo ma garan, laakiin waxaan u malaynaya weli Ciraa la qaldayaa, weli Ciro. Aniga Xirse waa adeerkay, wallaahi baanu baarlamaan waxba kaaga tarayn, wallaahi baanu saamayn Habar Jecle dhexeeda midh kaaga tarayn, wallaanu saamayn kaloo Habara waliyo madaa waaweyn iyo Samaroon dhexeeda waxba kaaga tarayn, wallaanu saamayn beel caalama midh kaaga tarayn. Ilaa qofka wuxuun baa lagu wataaye. Xirsi aniga waa adeerkay. Hal qodob buu Waddani kula joogay. Wuxuu kula joogay Dahabshiil baa adeerkaya oo walba eedaday qaba oo idin maalgelinaya. Dahabshiille markuu arkay inaan meelba loo socon, shilinkiisa waa xidha. Ee annana aanu farta ku fiiqnanay, warde ninkaasi waxde ka dhana Habar Jecle dhexdeeda iyo Somaliland dhexdeedaba ayuu ku foogan yaha, lala socdo. Dahabshiille markuu arkay inaan dhinacba loo socon, dalkiina qas kala galay, Muusena aanu nin tegaya ahayn oo meelu socdo ahayn, ummaddana intii badnayd ba iminka taageertay, lacagtiisa waa xidha. Haddaba waxaan u malaynayaa ninkii Ciro ayaa hungurigiisii dib uga liqay sida uu ninkaa odaygaa u tuhunsanaa. Dabeedna kooxdan jufadiisii xalay iibinaysay, isagoo mare weynaad islaan moodo meel lasoo fadhiisiiyey baan arkayo adeerkii baraha bulshada la wareejinayo. Horena sidan oo kale uga gadeen qola aan garanayo Waddanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa looga horreyn, cid kasta ay fikero isweydii, adeerkii loogama horreyn. Adeerkii Xirsi weyga ceeblaayay. Sida kale waa nin laandheera ah, madaxa aan ku kalsoonahay, laakiin bahashani tiisii maaha, maaha tiisii. Taana halkaasaan kaga tegaya. Kolley ninkaa xalay cid baa laga gadayey ama Waddani baa dhaqdhaqaaqa dhexdiisa ka jira. Siday soo gaadhaysana Waddani baa dhexdiisa dhaqdhaqaaq ka socdaa. Meel dee ay u iibinayeen oo u wadaan ma aqaan, adigu waa xoogaa jufadiisa ah oo gadaya, cid bay ka gadayaan. Dabeedna in ammaan lagu soo dulqoro lagaaga gadaa la rabaa, lagaaga iibiyo oo suuqgeyn looga dhigo. Se fili maayo inay suuqgeynta u noqonayso, waayo saamayntu dadka way u muuqataa. Habar Jecle dhexeedana cidda saamaynta kuli way muuqataa, Garxaajis dhexdiisana saamayntu. Iminka Ciro dee reerkiisa saamayn waa ku leeyihi. Ilaahay run ma u sheegna, Ciro reerkiisii 70% gacantuu ku hayaa dee, 30%-ka kale ururo iyo u cudiyo balaayaa qaybsa, ama 60% gacanta isaga ku haya, 40%-ka kale ururo iyo u cudiyo waxbaa qaybsaday 40%-ka kale. Laakiin Xirsi wallaahi baanu 10% xitaa ka hayn reerkiisii Habar Jeclo la odhan jiray, 10% inaanu ka haynin. Maxamed Kaahinkaa dadku miskiinka moodayaan baa kaga saamayn badan. 80%-na reerku maanta nin buu hoos joogaa la yidhaahdo. Da Habar Jeclaan ka hadlaya, Garxajisi waxbaa iisoo qorina, xanuun reer baa kugu dhacay. Anu Garxajis baa maanaa maagaya de, idinkaa cudur idinku dhacay oo meelaa u socotaan baan gareenoo bahasha ku asqoobay oo dhergey sida biyaha dibirae, oo meelaa u socotaan baan gareenoo marra Somaliland dagaal kula jira, marra Somaliland soo qoraya, mar Soomaali weyn iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo qoraya oo haftay, mar idinkoo Qaliif taageerayaan arkaa.